Qaraxyo iyo weeraro toos ah ayaa xalay lagu qaaday dhismayaal ku yaala wadada mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho, iyadoo khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday dhismayaashaasi ku yaala wadada mashquulka badan ee Makal Mukarama. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxyada oo sababay burbur baaxad leh, waxaana qaraxa oo ahaa mid xooggan uu burbur u geystay qeybo ka mid ah dhismaha Hotel Makal Mukarama, maqaayadda Hilaac UK iyo dhismayaal kale oo ganacsi ahaa. Dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna qiyaasay ilaa afar nin, ayaa gudaha u galay dhismayaal ku dhow hoteelada, halkaas oo ay deganaayeen dad rayida. Dhismaha ay dableyda gudaha u galeen ayaa isugu jira kuwa la deganaa iyo goobo ganacsi, waxaana tan iyo xalay laga maqlayay rasaas culus. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hareereeyay dhismaha guri ay galeen dableyda hubaysan, waxaana tan iyo saaka ka dhacayay rasaas culus. Ciidamada ammaanka ayaa ku howlan soo afjaridda howlgalka, waxaana mararka qaar la maqlayaa rasaas kasoo dhacaysa qeybaha ay ku jiraan dableyda hubaysan. Wadada Makal Mukarama ayaa laga dareemayaa jawi colaadeed marka loo eego ciidamada buux dhaafiyey ee burburka xooggan ee ka dhashay qaraxyadii gelgelay caasimadda ee ka dhacay qeybo ka tirsan wadada Makal Mukarama.